Allaha u naxariista, waxaa magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkaasi ku geeriyooday. Aaska xildhibaanka ayaa waxaa ka qayb galay wafdiga horkacaya guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, waxaana uu tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay xildhibaanku, waxaanu Alle uga baryay inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Kulli nafsu daa'iqatu almowt. Waxaa maanta aanu joognaa aaskii marxuum xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo aanu ku aasayno magaalada Dirdhabe ee waddanka ismaamulka Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya. Runtii wafdi ballaaran, xubnaha golaha ay ka mid yihiin golaha wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaanada golaha wakiilada oo ilaa shan xildhibaana ka kooban, dhammaan guddiyada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Hawd, maayarka degmada Saylac, wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsanaa mudanuhu, gaar ahaan golihii wakiilada, ayaanu halkan ku nimi. Ugu horreyn waxaanu tacseedeynaynaa qoyskii, qaraabadii, golihii baarlamaanka ku tirsanaa, guud ahaan qaranka Somaliland, guud ahaan dadka ku hadla af Soomaaliga ee waddamada Kililka Shanaad iyo dowladda Jabuuti intaba oo uu ka baxay marxuumku. Marxuumku Ilahay naxariis janna ka waraabiya, nin weyn buu ahaa, qiimo badan ku leh reer Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada. Waanu tabi doonaa. Wuxuu ahaa tiir sukaaya haya, wuxuu ahaa shakhsi sukaaya jiida, wuxuu ahaa nin run yaqaanoo rabbi yaqaan, wuxuu ahaa nin aan mowqifkiisa ka tanaasulin, haddana aanay cidna isku dhicin, xishood badan, afgaaban, hal adag oo mowqifkiisa ku adag intaanu golaha ku wada jirray. Waanu tabi doonaa. Waxaan runtii leeyahay ehelka halkan fadhiya guud ahaan samir iyo imaanaga ku hadlayna magaca iyo magaca qaranka Somaliland, dhammaan golayaasha qaranka, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka aan ku joogno, golihii sharci dejinta, golihii garsoorka, dhammaantayo waxaanu leenahay qaranku way soo tacseedeynaynaa dhammaantiin. Geeridan xadinta leh walaalkee ku timi, qof ahaanna saamayn bay noogu yeelatay, qoys ahaanna saamayn bay noogu yeelatayoo wuxuu ahaa mudane na dhex galo oo sukayo ururiya. Runtii Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maalintiisii bay noqotay. Dadaal badan baanu u gallay inaannu dalka dabadiisa u qaadno ka gol ahaan. Xidhiir badan baanu la samaynay Cilmi Cismaan Guuleed. Ilaahay baan qadarin xagga yaga dadaalka inta awooddeeda waanu dadaalay. Marka waxaan leeyahay ugaaska iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada saddexda waddan ee hadda halkan isugu yimi waxay ka turjumaysaa qiimaha uu Nuur lahaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dhammaan inta af Soomaaliya ku hadashana waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay cawilsan, annagana noo soo duceeya walaalkeenna, maadaama uu siyaasad ku jira. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha, si gaara weliba xildhibaan Axmed oo ka mid ahaa guddida joogtada ah ee guddi ka wada ahaayeen, walaalkay in la cafiyo. Innagoo inta waynoo baahan yahay inuu ducayno, la iscafiyo, isagana waanu ducaynaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.